Dadkeennoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Let me take this opportunity to thank members of the press who have given me the opportunity to address on the issues of coming up with the family gubernatorial aspirant. In the first place, this process has started way long, on 29th of June 2021. Before we kick-started the process, we called upon all the stakeholders of the family to give their views on how we can come up with single gubernatorial aspirant as a family. After having consultations with various stakeholders, eventually the family have given us the go-ahead to steer the process as the family traditional system, the Sultanate. We requested all the individuals who are interested to run for the seat of the governorship to apply through the family traditional system. Alhamdulillah, five individuals applied for the position. Before we started the actual process, two of the individuals withdrew from the process and said, after we have talked to them, they have finally accepted to withdraw from the process. We were left with three. We went through an elaborate process on how to come up with a candidate. We asked each individual to come with five guarantors who will be in charge of him, and we kick-started the process. Finally, we retreated for 3 days outside Wajir town, and we have unanimously agreed to make our brother Hassan Wehliye as the family flag bearer. And as a process, we have put in place measures on how to go about, on how to appeal in case one is not happy with the process. That is what we have done. We thank all the elders, the family members who have supported us, the family professionals, and I want to confirm that this decision is final, and we pray God everyone will come on board. Thank you very much.
Let me take this opportunity first to appreciate the Sultanate and the leadership who are here today and were here yesterday and have been involved in these processes of negotiated democracy. In negotiated democracy, the leadership is identified by the community in a due process. As has been said, these processes have been done by the Sultanate for the last 6 months, and there were three of us who were contesting for this, who applied for this position, and we were carefully selected through that processes. First, let me appreciate the work that has been done by our traditional system, which is the Sultanate, and who have identified me as the flag bearer for Wajir County for the year 2022 for the position of governor.
Wajir County. I accept this with humility. I accept it with the role of a servant leader to take up that position, which is a trusted position, and also to serve the people of Wajir and make sure that their resources and management of the resources that are there are properly managed and service is delivered to our people. I will appeal to all our people to be united and back me for this position as we go to the electioneering period. The process of conflict resolutions will be undertaken. The community has its own mechanisms for our brother Ugas, who was decertified after he was not picked because of a historical issue, not but because of the process. So that is important. And that is what we want to say.
Suldaanka iyo ugaasiinta iyo culummada iyo odayaalka iyo gabdhaha walaalaheen iyo saxaafadda maanta meeshaan nagu casuumeen, mahad weyn aan kugu celinaynaa. Waa astaantii labaad oo midnimada cidda lagu muujinaya. Saad u ogtihiinba, aniga inta yar oo taariikhda siyaasadda aan ku allahayahay waxay ahayd midnimada cidda inaan mar walba garab istaago. Imaadkay maanta meeshaan ma aha siyaasa iyo kursi ku raadin ma aha. Waxaa waaye garab istaagga suldaanka iyo ugaasiinta iyo midnimada. Marka warkay waa iska gaaban yahay, laakiin intaan ka bixin ka hor dardaaran yar baan rabaa inaan ka tago. Midnimaa dad deeqdo. Diinteennana waxay dhahday midnimada ayaa uun xagga in loo jahoobo la rabo. Marka dardaarankay wuxuu ku salaysan yahay councilka suldaanka iyo ugaasiinta iyo nominee-ga la soo qaaday iyo beesha Dhamaala ayuu saameynayaa dardaarankeyga. Dardaarankaasna wuxuu ku salaysan yahay qiso yar inaan sheego. Soomaalida way garanayaan aan u malaynayaa shimbirta la yidhaahaa shimbir malab. Shimbir malab waa taqaantiin, sooma? Shimbirta malabka, shimbir malab la yidhaahaa oo malabka geedaha ku jiro saamayso oo tilmaanta, shimbir la ugaarata oo maanagada la yidhaahaa jirta. Shimbir la ugaarata oo maanagada la yidhaah ayaa jirta. Arrinta malabka, shimbir malabkana ximin ay leedahay, maanagadahana ximin uu leeyahay. Shimbir malabka, malabka ayay taqaantaa urkiisa. Markuu bislaaday uu jibis uu dhow yahay ama diyaar yahay ayay taqaantaa, way qaylisaa, ayada ma jabsan karto. Marka maanagadaha ayaa u jibiyo malabka, way isla qaraabtaan. Marka shimbirta malabka markay qayliso, waxaa raaca inta malab taqaanto oo inay shimbir malab tahay taqaano, oo bini'aadanka ka mid yahay, oo xoorka ka mid yahay, oo inta malab jecel, malab waxa jecleba ma laha, ayaa raacdo, daba kacda. Geedtaan ay ka buubtaa, geed kale ay tagtaa, geed kale ay tagtaa, ayadoo tilmaamaysa geedka malabkiisa uu diyaar yahay. Maanagadaha marka waa fahansan yahay shimbir malabkan inay geed hebel u socoto, dhexduu ugu darsamaa. Marka dhexda markuu ugu darsamo, shimbir malabkii ayuu dilaa. Muxuu dilaa? Wuxuu dilayaa in malabkaas ay tusin bini'aadanka iyo xoorka iyo waxyaalaha kala. Kamana maarmo oo markii hore inay u soo sheegtay inuu geedkan malabkiisa diyaar yahay kama maarmo, laakiin qayladada wixii raacsan inay tusto ma rabe, waa dilaa. Siyaasadda marka waxay leedahay shimbir malab iyo maanagada. Marka waxaan rabaa, anigoo u dardaarmaya suldaanka iyo ugaasiinta iyo beesha Fay iyo nominee-ga oo dhalinyaro ah, waa markii labaad oo tustaan kalsooni hoggaanka dhallinyaronimadu inay isbeddel keenayso, waa markii labaad oo tustaan. Laakiin maanagadaha jiro.
Maanagadaa jiro oo dhexda ugu dhaca dhallinyarada oo madaxa ku dhufta oo malabkaas inay dadka tusin ka celinaya. Marka waxaan rabnaa maanagadahii inaan safartan ka rayno.
Faadumo Yuusuf, waxaan maanta horta Ilaha baa mahad iska leh. Waxaan u hambaleynayaa walaalkay Wehliye Xasan Wehliye oo qoyska hoose oo Fay ah ay u soo qaadeen loolamaha ninka calanka u qaadi doono cidda qoyska hoose. Way mahadsan yihiin suldaanka iyo ugaasiintiisa. Waa la filinayay inay midba noqon doonto saddexda wiil, shan bay ahaayeen, laakiin alxamdulilahi saddex baa kusoo yar, saddexdan hal qof baa la filinayay. Waxaan u malaynayaa Doctor Xasan wuu qanacsan yahay, laakiin walaalkay ugaas weli ma qanacsana. Midaas waxaan ka baryayaa qoyska hoose inay walaalkeen ugaas u yeeraan. Kama maarano, laba farood ayaan nahay qoyskeenna, inaan mid isla noqono. Waxa aan rabnaa inaan isku meesha u joogsano. Waxay nagu qaadataba, haddii nagu qaadato inaan meelo barkood inaan ka baxno ay diyaar cid u noqoto. Sacrifice waxaa la dhahaa loo baahan yahay. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaan lagu koobnaado, inay suldaankii ugaasiintii waxay soo saareen garab loo noqdo. Ani Faadumo waan ka bilaabayaa. Inta halkaa ila fadhidana inaad ku kastaba kurihiisa maa kiiba 10 kuru mise kii ugu yar 10 uu keeno, kii kadana 100 uu keeno ayaad xoogga saaran. Inaa haddana suldaanka iyo ugaasiintiisa shaqadiina inta kuma eko, waxaa waaye 14 ayaa tihiin. Waxaan arkaya wax yar dad dheer baa inka maqan kolley ugaasiinta. Tiina waxaan rabnaa inaad ugaas kastaba qoyskoos uu ku dhashay inuu soo toosiyo ayagoo isku leynka oo yes wada leh, inaan mudanaheeno Governor Xasan Wehliye inaan garab wada noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahan waxaan rabaa inay garab gacan midig ay ku qabtaan Wehliye. Waajil bulshadu waxay ka bilaabataa haweenka, soo maaha? Haweeney gacanta taagta ilaa Xasan Wehliye la jirno. Tuko pamoja na Xasan Wehliye, xooggana aan saarna. Mudanan waxaan ka codsanaynaa gabdhaha inuu gacanta midig ku noqdo. Asalaamu calaykum.
My name is Ahmed Duai Omar, Fai Professional Chairman, Wajir Chapter. I take this opportunity to thank the Sultanate for the wise decision. As a community, the Sultan are the highest supreme organ for this family. Any decision they undertake is binding. So everybody has given it his decision or her decision that whatever they give is final. Anybody with appeal probably can do in the right channel. So the Sultanate is composed of and highly learned people of this community. It's a golden opportunity that most of them have religious knowledge. They know all issues concerning the society, mostly on religion, the issue of religion, whereby most of their judgment is based on the word of God. So most of them are learned, therefore whatever they give must have been thoroughly thought issue. So this process was very long. It has taken almost half a year. So the decision they gave is final, that's why I believe so. And then, on behalf of the professionals of the community, wherever we are in the county, national government, or globally, or in diaspora, we support the decision of the Sultanate to the bitter end.
Waxaa inaan daara ay tahay arrintan, aniga dadka soo qortay gabanayaasha kuma jirin, sidii daraaddeed ma dhex joogin. Waxaa inaan maahmaahda aan dhahay tahay arrin ninkii aqaanana ibahaas ka lisaa, ama ninkii ogna ibahaas ka lisaa, ninkaan ogeyna indhahaas ka ridaa. Waxaa taas daba socoto dadkii arrintan soo daadahaynaya, soo wadeen oo ku soo dhiboonayeen waa sheegeen. Midda kaloon ku xijinaa waxaa waaye, ama afeefasho hore lahaw mise adkaysi dambe lahaw. Wax haddii aadba soo gashay oos baayaca soo dhex gashay, wixii ka soo baxa inaad qofka ogolaada ayaa ragnimo ah. Maxaa dhihi gadaal dambena dhib kale ay kuu keeni. Haddii oo maanta aan guri kala gadanno, guriga markayn kala gadanno wax kala wareegsan, haddana aad berri kasoo taltaalcinaysa, waxa waaye berri in wax lagaa gadan waaya khatar ah. Marka waxyaalaha qaar aan ka fiirsanna, dhibka lasoo marina aan fiirinna.